Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyahena magaalada ta London. Waxaanu soo gaaray saacadahan oo kale xilligaad noga barateen inaan hawadiina soo marsiino war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa, una akhriya anuga Maxamed Siciida Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga henana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa si wada jira uga mid ahaa dadweynihii salaada janaasada ku tukaday saraakiil sarsare oo ku geeriyooday gobolka Shabeellada Hoose kadib markii walxaha qarxa loo dhigay gawaari ay saarnaayeen. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa ka qayb galay daafurka mid ka mid a masaajidada ugu waaweyn ee ku yaala gudaha waddanka Jabuuti. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka ee dalka Jabuuti ayaa sheegay inay ka go-an tahay ballaarinta dhismayaasha masaajidada. Magaalada Qardho ayaa lagu soo dhoweeyey mid ka mid a musharaxiinta u tartamaya qabashada jagada madaxweynenimo ee maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Musharaxa ayaa sheegay inuu wax ka qaban doono arrimaha amniga iyo nabadgelyada ee deegaanada hoos yimaada Puntland. Ugu yaraan waxaa geeriyooday 14 askari halka 21 kalena gacanta lagu dhigay kadib markii ay ciidamada ururka Taalibaan ay weerar ku qaadeen qaar ka mid a xeryaha ciidamada ee dowladda waddanka Afghanistan. Dadweynaha deegaanka ayaa sheegay in dagaalku uu socday muddo 6 saaca. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu kuga haynaa warkeenna haddii ee bidmo. Waayahay daawadayaal, kusoo dhowaada warkiyo fidsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa si wada jira uga mid ahaa dadweynihii salaada janaasada ku tukaday saraakiil sarsare oo ku geeriyooday gobolka Shabeellada Hoose kadib markii walxaha qarxa loo dhigay gawaari ay saarnaayeen. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku tukatay salaada janaasada meydadka taliyihii qaybta 12-ka Abriil, Allaha u naxariistay, Jenaraal Cumar Aadan Dhabad Cumar Dheere iyo abaanduulihii qaybtaasi Jenaraal Cabdi Cali Jamaame oo shalay ku geeriyooday qarax waddada loo dhigay kolayo baabuur ah oo ay la socdeen saraakiishaasi geeriyootay. Meydadka Jenaraal Cumar Dheere iyo Jenaraal Jamaame ayaa salaadii Jimcaha kadib lagula tukaday masjidka madaxtooyada, waxaana lagu aasay qabuuraha cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay sii wadi doonaan dagaalada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, waxaana uu tacsiye u diray xaasaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen saraakiishaasi.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dagaal buu ku jiraa. Dagaalkana waxaa weeye waa khasab, dagaalka cid baa ku dhimanaysa. Waxaa muhiim ah inuu qofku siduu ugu talagalay oo horeyba Ilaahayba ugu talagalay, qof walba waa dhimanaya, waa la dhimanaya, layskuma hayo, dagaalkan waa lagu dhintaa. Laakiin annaga mar horan waxaan diyaar garownay inaan dalkayaga iyo dadkayaga iyo sharafta ummadda Soomaalida aan dhiiggayaga ugu tabarrucno iyo dadnimadayada. Saasay ku dhinteen ninka yidhaahdo Cumar Dheere iyo Cabdiba. Waxay horey ugu dhaarteen inay dhiiggooda u huraan, wayna muujiyeen maantay. Waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samir iimaan ha ka siiyo, gaar ahaan xaasaskii iyo carruuruhu ay ka dhigteen oo si gaara u tabaayay. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhaqan buu lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ka tegi mayno, waa ilaalinaynaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilmaha aabbaha markuu dagaal ku dhinto, carruurtiisa iyo xaasaskiisa waxaa ballan qaaday xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhaqan soo jireena buu ahaa, mana ka tegayno, waa ilaalinayna. Waxaana ballan qaadayna inaana mar raba iloobin. Waa dhinteen, way dhuunteen, ma dhimana, way dhuunteen. Marka guul baan rajaynaynaa. Waxaan kaloo u sheegayaa nabadiidka iyo argagixisada, waxaan ballan qaadaynaa inaan idinka aarno oo aadin marnaba ku guulaysan xumaanta aad shalay samayseen, fulinimada ah oo aad ka baqdeen inaad la dagaalantaan, aad go'aansateen inaad miino tuuga u dhigtaan. Kuma guulaysanaysaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan mataqaana aad ka shalaydaan go'aankaas khaldan ee aad ku socotaan. Waxaan idin leeyahay ka waantooba laynta shacabka Soomaaliyeed.
Allaha u naxariistay Jenaraal Cumar Aadan Dhabad Cumar Dheere waxaa marka laga soo tago in uu ahaa taliyihii qaybta 12-ka Abriil ee xoogga dalka Soomaaliya, waxaa dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu soo noqday wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka waagaa jiray. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa lagu dilay taliyahaasi iyo abaanduulkiisa iyo ciidamadii kale ee la socday. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa ka qayb galay daahfurka mid ka mida masaajidada ugu waaweyn ee ku yaala gudaha waddanka Jabuuti. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka ee dalka Jabuuti ayaa sheegay inay ka go-an tahay ballaarinta dhismayaasha masaajidada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Jabuuti inooga soo diray waryaheenna Xuseen Cumar.
Wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo qaafta Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa soo qabanqaabisay munaasabadan diiniga ee daafurka masjidka Umu Salama ee laga dhisay caasimadda Jabuuti. Furitaanka masjidkan kusoo dhigay maanta oo Jimcaha oo ah maalin cibaado, islamarkaana xambaarsan fadaa'il gaar ah dunida islaamka. Madaxweyne Geele markuu soo gaaray masjidka cusub ee Umu Salama waxaa kusoo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo qaafta Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Muumin Xasan Bare, qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo qaafta Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne Geele ayaa kadib si rasmiya qodobka uga jaray xadhigga masjidkan cusub ee Umu Salama oo ay maalgelisay dhammaan maalgelintii ku baxday marwada koowaad ee dalka ahna guddoomiyaha ururka qaranka ee haweenka Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Intaasi kadib waxaa loo gudagalay salaadka Jimcaha oo maanta si wadar ahaaneed lagu oogay masjidka cusub ee Umu Salama. Salaadka Jimcaha ee maanta waxaa ka qayb qaatay dhammaan xubnaha xukuumadda, xildhibaanada golaha baarlamanka, mas-uuliyiin isugu jira rayid, militari iyo culimaadudiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jabuuti oo iyagu si aad u soo camiray masjidka cusub ee Umu Salama. Waxaan halkaas sidoo kale ka qayb qaadatay marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Sheekh Shaafici ayaa khudbadda ka akhriyay salaada Jimcaha ee maanta masjidka cusub ee laga daafuray caasimadda Jabuuti ee Umu Salama. Waxa uu kaga hadlay kaalinta masjidku kaga jiro diinta islaamka. Waxaa kaloo halkaas uu ka warbixiyey taariikhdii ay lahayd Umu Salama oo ka mid ahayd haweenkii Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Salaadka Jimcaha ee maanta ayaa lagu oogay masjidka cusub, halkaasoo ka qayb qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo qaafta Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Muumin Xasan Bare oo la hadlay warbaahinta waxa uu marka hore uu ka warbixiyey masjidkan cusub iyo baaxaddiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta u joognaa munaasabad ah, munaasabad weyn oo ah munaasabaddii furitaanka Masjid Umu Salama, masjidkaasoo ay maalgelisay, Ilaahay khayr badana ka siiyee, marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Masjidkaasi wuxuu ku yaalaa dhul dhan 10,000 oo meter kare. Wuxuu qaadayaa dhanka ragga 2,000 oo musalli amba 2,000 ayaa ku tukan karta. Dumarkana in weyn ayaa loo ayay leeyihiin, in kalena waa oo wanaagsanna waa loo wadaa.
Gees kale, wasiir Muumin Xasan Bare waxa uu hoosta ka xariiqay in masjidkan ay u dhan yihiin dhammaan agabyadii kala duwanaa ee loo baahnaa.
Sidaad arkaysiin, wixii maraafiq amba wax kastoo maskiidka u baahnaa way u dhan yihiin. Haddii aan yar ka taataabto, waxaa jira maskiidku wuxuu leeyahay maktabad aad u wanaagsan buu leeyahay, qayb ay tahay kutubtii carabiga oo arrimihii islaamka laga helayo, qayb ay tahay kutubtii loo turjumay afka Faransiiska oo nagu talagalay dhalinyarta jaamacadda dhigatay ee kuwa kaleba inay ka faa'idaystaan. Qayb kalaa jirto electroniya oo computer la dhigi doono oo internetka loo adeegsan doono amba CD wax la dhahdo iyo USB ba, insha Allahu tacaala macluumaadka halkaasi laga heli doono. Waxaa kaloo jira ictikaafka intii loogu talagalay baa jirta. Waad arkaysiin oo xagga sarena waxaa ku yaalla halkuu deganaan lahaa imaamku. Haddaan usoo noqdo maskiidka siduu dhisan yahay, waad arkaysaan sawirada, waad la socotaan qaab dhismeedka. Haddaan usoo noqdo, waxa weeyaan waxa uu dhisan yahay fan micmaari oo islaamiya oo uu dhex gashan yahay waxa loo yaqaano architecture moderniga, oo sidan qaab dhismeedka imika loo dhiso ee xadiidkana uu ku dhex jiro. Quruxda aad arkaysaan waxaa iyadna ku biirsan meeshani loo doortay maskiidka oo meel aad u qurux badana kolka Jabuuti la eego, hawada marka la eego, halkay ku taalla halka la eego, ambase eegmada indhuhu dhow halkay ku dhacayaan, quruxda marka la eego.
Ugu dambeyn, wasiir Muumin Xasan Barre ayaa u diray fariin ummadda reer Jabuuti in la daryeelo masaajidda kala duwan ee ku yaalla caasimadda Jabuuti oo ah goobaha lagu cibaadaysto.
Kusoo gabagabeynayaa in yaroo dardaarana oon dadka ku tukan doona iyo dadka ka faa'iidaysan doona maskiidkan aan u sheegi doono, taasoo ah masaajid badan ayaa qurux badan baa waddanka kusoo biiray oo kani ugu horeeyo oo hadda la furay, kuwo kaloo iyana soo socdayna way jiraan. Marka dadkaasi waxaan leeyahay waa meel bulsho oo dad badani ay ka faa'iidaysanayaan. Kuwaana waxay u baahan yihiin sideedaba in dadku wala ilaashadaan nadaafadeeda, inay ilaaliyaan mar kasta oo ay soo galayaan iyo mar kasta oo ay ka baxayaanna, run ahaantii inay qaybtooda ka geystaan, ayna isku dayaan in quruxdaasi iyo bilicdaasi ay xafitaan.
Masjidkan cusub ee maanta laga furay caasimadda Jabuuti ee Umu Salama waxa uu yahay horseed masaajid cusub oo laga dhisay Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaasi oo mustaqbalka laga daafuri doono caasimadda Jabuuti. Xuseen Cumar, TV-ga Universal.
Magaalada Qardho ayaa lagu soo dhoweeyey mid ka mida musharaxiinta u tartamaya qabashada jagada madaxweynenimo ee maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Musharaxa ayaa sheegay inuu wax ka qaban doono arrimaha amniga iyo nabadgelyada ee deegaanada hoos yimaada Puntland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Qardho inooga soo diray waryaheena Maxamed Fantastic.
Musharax Asad Cusmaan Cabdulaahi oo ka mid ah musharaxiinta isu soo taaga xilka madaxtinimada Puntland oo maalmahan safarro dhulka ku marayay gobolada Puntland ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho, isagoo ay soo dhoweyntiisa ay qayb ka ahaayeen qaybaha bulshada Qardho oona hormuud u ahaa maamulka degmada Qardho. Musharaxu markuu soo gaaray goobta soo dhoweynta wuxuu salaan sharaf la dhex qaaday dadkii faraha badnaa ee ka qayb qaadanayay soo dhoweynta, waxaana musharaxa loo gelbiyey gudaha magaalada. Afaafka hore ee hoolka beeyada Qardho wuxuu musharaxa kula hadlay boqolaal taageerayaashiisa ah. Ugu horeyn guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo qaar ka mid ah nabadoonnada deegaanka ayaa musharaxa u jeediyey hadalla soo dhoweyna.
Farxad maanta inoo ah inaynu halkan igu soo dhoweyno oo isugu soo baxno ama taageerada aan siino Jenaraal Asad oo runtii aynu garanayno waxa uu galo iyo waxa uu gudo. Runtii waxa weeyaan waxa uu ka qabtay gobollada Puntland lama soo koobi karo, hadday noqoto xagga amniga ha noqoto, hadday noqoto xagga bini'aadnimada ha noqoto oo abaarihii lasoo dhaafay waa garanaysaan tallaabada uu ka qaatay, ha noqoto xagga bilicda magaalooyinka waaweyn oo runtii lagu xasuusan doono maanta magaalooyinka waaweyn oo dhan lagu xasuusan doono. Waxaanu leenahay musharax ku soo dhawow magaaladaada Qardho.
Musharax madaxweyne inaan ku soo dhoweyno baynu qoraxdaanu taagannahay, waa inoo taagan yahay. Intaa haddaan ka gudbo, musharax ku soo dhowow magaalo madaxda dhaqanka Puntland, dhaqanka Soomaaliya magaceedu Qardho yahay, magaalo madaxda tahay baanu kugu soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow gacno furan, qalbi fiican ku soo dhowow.
Musharaxa iyo wafdiga ballaaran ee la socda waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinnii Qardhood, magaaladiinnii dhaqanka Soomaaliyeed, magaaladiinnii Qardho.
Erey yar baarlamaanka Puntland baan erganayaa, erey yar baarlamaanka Puntland baan erganayaa. Isimadii dalkaa idin xulay iyo odayadeennii, isimadii dalkaa idin xulay iyo odayadeennii, ummadaha intaa tirada leeg baydin aaminay, wax laydiin idmaday hore markii oonka loo qabay, allayna idinku dhaarsheen inaad aayad talisaane, axdigii haddaad garab bartaan waa inkaar culuse. Asad bay wataan shacabka yagu waadna aragtaan, Asad bay wataan shacabka yagu waadna aragtaane, Ilaahay intaad ka cabsataan oofsha taladooda.
Ugu dambeyn musharax Asad Cusmaan Cabdulaahi oo khudbad dheer halkaa ka jeediyey ayaa khudbaddiisa xoogga ku saaray amniga Puntland iyo haddii uu ka guulaysto waxa uu ka qabanayo.
Maanta ma dhammaystirna oo Puntlandteennii 98-dii ma joogno, waa kala maqan tahay oo qaybo ka mid ah gacan cadow bay ku jirtaa. Dadooga reer Puntland saa ogtihiinba markaan ku dhawaaqay 1-dii Disembar 2018-ka waxay muujiyeen dareenkooda meel walba ay joogaan. Waxaan ognahay dadkii dareenkoodii muujiyey qaybo ka mid a xorriyaddooda inay waayeen oo xabsiye la geliyey.
Waxaan u sheegayaa qolada xirxirtay inay dadka xorriyaddooda u soo celiyaan, xaq bay u leeyihiin inay muujiyaan dareenkooda. Gobolkaasna waxa weeye waa Sool, magaalada Laascaanood wixii ka dhacay waa maqasheen maalintaan ku dhawaaqay maalintii ku xigtay. Haddii aan xilka ku guulaysto ma dhici doonto Puntland kalama maqan insha Allah. Puntland amni darro ah, Puntland ishaysata dhexdeeda ma dhici doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ogahay in dadka reer Puntland ay yihiin dad aad iyo aad u fiican oo nabadda jecel oo wanaagga jecel oo soomaalinimadu ku weyn tahay.
Maxamed Fantastic, Universal TV, magaalada Qardho.
Waddanka Jabuuti ayaa lagu qabtay bandhigga carwada caalamiga ee ganacsiga oo lagu soo bandhigayo wax soo saarka iyo ganacsiga shirkadaha kala gedisan ee ka howlgala gudaha waddankaas. Ka qaybgalayaasha bandhigga carwada ayaa sheegay inay fursad u tahay horumarinta ganacsigooda. Warbixin intaa ku saabsan waxaa Jabuuti inooga soo diray waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed.
Waxaa si habsamile uga socda waddanka Jabuuti carwadii caalamiga ahayd ee ganacsi ee saddexdii bishani laga furay magaalada Jabuuti. Qaar ka mida shirkadaha ka qayb qaadanaya carwadaasi oo aan ku booqanay xarumaha ay ku leeyihiin goobta carwadaasi ay ka dhacaysay ayaa waxay ka warbixiyeen habsami socodka carwadaasi iyo howlaha kala duwan ay qabtaan shirkadahaasi.
Wax soo saarkayaga waxaa ugu horeeya oonu waddanka Jabuuti ku samaynaa, ku cabaynaa saabuunta budada ah. Saabuunta budada ah oo ay ka mid tahay saabuuntan aynu dul taaganahay ee hilaacda, iftinta iyo jabta. Afartaa saabuunood ayaanu maxaa samaynaa oonu ku iibinaa suuqa Jabuuti. Waxaa kaloonu ku iibinaa saabuunta khasaaladda ee Nuura ayaanu ku iibinaa. Waxaa kaloonu ku iibinaa saabuunta adag ee dharka lagu maydho ee maxaa saafida.
Annagu haddaan nahay bahdii Bank Salaam, aad baan uga qayb galnay min maalintii la furay ilaa maanta. Nidaamka maaliyadda islaamiga ee ku shaqeyno ayaan u soo bandhignay dadweynaha halka iskugu yimiday ama baacamushanka meesha iskugu yimiday aan u bandhignay waxyada aan ka shaqeyno kala duduwan maalgelinta iyo qaybaha electroniga ee kaararka aan isticmaalno iyo waxa cusub aan ku soo darnay intaan guurnay meesha cusub ee Salaam Tower u soo guurnay oo ah microfinance-kana aan ugu soo bandhignay dhalinyartii, xitaa ardaydii na soo martay meesha si ay uga faa'iidaystaan microfinance-kaasi, ina laptop u iibino, mobile u iibino, jaamacadaha ka bixino, tigidhadooda ka bixino. Waxaa dhan baan kusoo bandhignay. Waxaan oran karnaa de waa maalintii baaca mushtarka.
Kombanigan waxaa la dhahdaa TGM, waxay ku taallaa Jabuuti, waxay sameysaa tamaadka. Anigana waxaa la dhahdaa Bakar Maxamed Xasan oo ragga ka shaqeeya shirkadda, mas-uuliyiinta shirkadda ka mid ah ayaan ahay. Iminka in shirkaddanna waxay jirtaa in 7 sannadood ayay Jabuuti jirtaa, tamaadkana in Jabuuti ku sameysaa. Wallaahi carwadan wax weyn bay noo tar u leedahay shirkadda. Dad badan oo ajaanib oo dibadaha ka yimiday, dad reer Jabuuti oo weli shirkadda garanayn, dad geeskan Afrika yimid oo shirkadana la shaqeeya doonaya, dad badan, faa'iido badan bay noo tahay.
Shirkaddan waxaa magaceega la dhahaa Djibouti Plastic Factory. Waa shirkad ku saabsan bacaha. Bacuhuna way kala duwan yihiin, laakiin waa bac noqon karaysaa, baabi'i karaysa muddo 45 cisho ku baabi'i karaysa dhulka. Marka shirkaddan mar hore way jiraysay, laakiin hadda waan casriyeynay, casri karaan ku sameynay oo deegaankana waxba u dhimayn baceyhaynu. Waa baco maaragtay 45 cisho ku baabi'i doonaa haddii la yidhaaho. Marka bacdan hadda aan bilownay waxa weejin waa bac doon doono muddooyinkana soo aaday sanadada soo socda inaan maaragtay suuqa magaalada Jabuuti oo dhan la gaarsiiyo.
نحن هنا في مؤسسة أبو أحمد نهتم بالجودة وكل شيء يحبه أهل جيبوتي، سواء في معانا كينكيري الحمزة، الفنار، عالم العطور لكل أنواع العطور وأدوات التجميل.
أن هذا المعرض فعلا معرض ناجح، وفعلا أنه كان على المهرجان في الانطلاق وعلى ركائز ناجحة وإدارة ناجحة، وما شاء الله الذي نقدر عليه.
Carwadani oo ah mid caalamiya oo ay ka qayb qaadanayaan shirkado iyo ganacsato fara badan oo ka kala yimid meelo kala duwan oo dunida ah ayaa ah tii labaad ee nuuceeda ah ee uu qabanqaabiyo guriga ganacsiga waddanka Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Waayahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyahana magaalada London. Mid ka mid a siyaasiyiinta Somaliland ayaa warbixin uu siiya telefishinka Universal wuxuu kaga hadlay guud ahaan siyaasadda Somaliland, waxaana inoo soo koobaya waryaheena Yunis.
Siyaasi Cali Baashi Xaaji Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Sanaag oo aanu ku booqanay beertiisa dhaqashada geela ee gudaha magaalada Ceeri Gaabo ayaa ka warramay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin safarkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan ku marayay gobolada bariga Somaliland, shaqaaqooyinkii degmada Ceelafweyn iyo koonfurta gobolka Sool, qadiyadda Korneyl Care iyo muranka ka taagan qabsoomidda doorashooyinkii la filayay inay Somaliland ka dhacaan sanadka fooda inagu soo hayaa. Waxaanu ugu horreynba ka hadlay safarkii uu madaxweynaha Somaliland dhowaan ku yimi gobolada bariga Somaliland, siiba gobolada Sanaag iyo Sool, oo uu sheegay in safarkaasi uu ahaa mid uu guulo ka soo hooyay madaxweynaha Somaliland.
Madaxweynaha waxaa soo dhoweeyey kuwii doortay iyo kuwii aan dooranba, si sharaf leh bay u soo dhoweeyeen. Waa la wada arkayey, si midnimo ku jirtaa loo soo dhoweeyey. Wuxuu nasiib u yeeshay shacabkiisii inuu ka helo kalsooni buuxda, kalsooni buuxda ay ku kalsoon yihiin siduu siyaasadda u daadihinayo iyo barnaamijkiisa siyaasadeed oo uu horey u sii sheegay intuu tartanka ku jiray.
Siyaasi Cali Baashi ayaa sida oo kale ka hadlay arrimaha nabadgelyada, gaar ahaan colaadaha koonfurta gobolka Sool iyo degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, oo uu sheegay in xalkoodu meel fiican marayo.
Gobolkan Sanaag gobollada ugu ballaadhan buu ku jiraa Somaliland. Wuxuu nasiib u yeeshay magacyadan la sheegtee beelaha ama haybaha ah inay wada degaan gobolkan Sanaag. Mar hadduu taa nasiib u yeeshay, ballaadhkaana uu leeyahay, ayaamahan koox baa jirtay ka soo socotay meel fog oo la yidhaahdo Qardho. Kooxdaas waxaad mooddaa koox loo dhan yahay inayan ahayn oo reer Sanaag ay u dhan yihiin. Waa koox gaara oo dadka deggan ee gobolkan Sanaag degan ka mid ah. Ururka halkaa ka samaysane ee Qardho ka soo marba ka soo duulay ee yimaada tuulooyinka kale, wax danihii kuma jiraan. Horta xisbiyada mucaaridka ah waxaan leeyahay, Somaliland maanta meel fiican bay maraysaa, inoo daaya, wanaag baynu ku jiraa. In lagu mashquulo lix wiil, lix oday oo mutacalimiina oo la soo xulay oo sidii lagu soo xulay la ogaa ya oo guurtidu qaar keentay oo madaxweynuhu qaar keenay, madaxweynihii hore, in lagu mashquulo oo la yidhaahdo lixdaasoo la bedelo mooyaane doorasha dhici mayso, waa dhibaato.
Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceeri Gaabo.
Waayahay, kusoo dhawaada warkii caalamka. Ugu yaraan waxaa geeriyooday 14 askari halka 21 kalena gacanta lagu dhigay kadib markii ay ciidamada ururka Taalibaan ay weerar ku qaadeen qaar ka mid a xeryaha ciidamada ee dowladda waddanka Afghanistan. Dadweynaha deegaanka ayaa sheegay in dagaalku uu socday muddo 6 saaca. Jajabillah Mohabi oo ka tirsan xubnaha golaha deegaanka ee Heraat ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalku uu saameeyey guud ahaan deegaanka, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba ay bannaan yihiin wadooyinka dhex mara deegaanka Heraat. Dagaalku uu socda muddo 6 saaca ayaa waxaa intiisa badan ku gacan sarreeyay ciidamada ururka Taalibaan, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya magaalada Kaabul ee caasimadda waddanka Afghanistan. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Afghanistan ayaa warbaahinta u sheegay in 10 askari oo keliya ay dhinteen, inkastoo wararka ka imaanaya deegaanka Heraat ay sheegayaan in tiradu ay gaarayso ilaa iyo 15 askari. Dhanka kale, afhayeen u hadlay ururka Taalibaan oo lagu magacaabo Zabihullah Mujaahid ayaa bogga Twitterka kusoo bandhigay muuqaal muujinaya 21 ka mid a askarta ciidamada waddanka Afghanistan oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada ururka Taalibaan. Weeraradan ayaa imaanaya xilli ay dowladda waddanka Maraykanku ay doonayso inay ka miro dhaliso wadahadallo dhex mara labada dhinac ee kala ah dowladda waddanka Afghanistan iyo ciidamada ururka Taalibaan. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha waddanka Afghanistan Ashraf Ghani uu magacaabay 12 xubnood oo noqon doona xubnaha wadahadallada la yeelan doona ururka Taalibaan, inkastoo uu weli jiro shaki ka dhexeeya labada dhinac oo ballaaran.
Madaxweyne Ashraf Ghani, waa madaxweynaha waddanka Afghanistan, ayaa sheegay in 28,529 ka mid a ciidamada waddanka Afghanistan la dilay tan iyo bilowgii sanadkii 2015-kii, taas oo isku celcelin ahaan ka dhigaysa in 20 askari la dilay maalin waliba, sida uu madaxweynuhu uu sheegay. Waa madaxweynaha waddanka Afghanistan Ashraf Ghani. Wuxuu warbixinu ku saabsan weeraradaas iyo weliba khilaafka siyaasadeed iyo colaada ka taagan qaar ka mid a gobolada waddanka Afghanistan, haddii abeedmo waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Balse intaas waxaa nooga dilo ruuxii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, uuna akhrinaya anigu ah Maxamed Saciida Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkaan warkiisa xiga, waxaynu kaga tegaynaa meel baad caalamka joogtaan sidaas iyo nabadgelyo.